Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ninkii Firdhiyaha arrin mucjisaha buu Xamar kaga kulmay. Marka Xamar baa Firdhiye looga yeeray oo halkaas waxaa lagu qabanaya shir inta ugu jeedaan. Marka shirkaas waxa weye waa shirkii wadatashiga weye. Marka shirkaas waxa weeye TV-ga baa laga sheegayay dad kasoo qayb galay iyo jegooyinkooda. Marka qof walba jegadiisa iyo magaciisa waa la sheegay. Marka Firdhiye asaga hogaamiye baa loogu yeeray. Meesha nimanka oo asaga la siman isku jegada haystaan madaxweyneyaal loogu yeeray. Marka waxaa weye meeshii waa qabyaalad caadi wey oo ujeedid cunsurinimo ah. Yaa wax la iska leeyahay maaha, any propaganda maaha, waa kana fiirsada diin ku arka.
Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Marka se ogtiin Guudlaawe waa taqaanaan baan malanaya. Ninkan waxa weeye madaxweynaha Hirshabelle ya waxa weye Xamar buu joogaa. Doorashada oo bugta Xasan Sheikh uu wadwado buu wax ka qaban qaabinaya ya, laakiinse meesha madaxda ka yahayna mana tegi karo ya. Marka nin iska barakaca wey bal ayadoo saas tahay madaxweynaha loogu yeeraya, ninkan kalena hogaamiye baa loogu yeeraya. Marka waxa weye waa qabyaalad caadi ah wey. Marka waxaas kale Xamar waa lagu yaqaana dhaqan xumadaas. Marka wax cusub maaha. Marka ninkan Firdhiyaha waxa weeye dee asaa khalad kale meesha dad kale ka maqan yihiin, waxa weye inuu yimaado waa khalad ya. Marka nasiib uu leeyahay haddii kala laga furanba.